Qaramada Midoobay ayaa waxay cambaaraysay afduubkii iyo dilkii 8 qof oo shaqaalaha caafimaadka loogu geystay gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaanay ku baaqday in baadhitaan lagu sameeyo dhacdadani. Isuduwaha gargaarka bini'aadanimo ee Qaramada Midoobay Aadan Cabdimowla ayaa warmurtiyeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu ka naxay shaqaalaha caafimaadka ee meydadkooda laga helay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu sheegay in weerarka lagu qaaday goobaha caafimaadka iyo dadka ka shaqeeyaaba ay yihiin waxaan la aqbali karin iyo jabinta sharciga caalamiga ee bini'aadanimada iyo anshaxa guudba. Cabdimowle oo ah ku-xigeenka madaxa Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku tilmaamay dhacdadani nasiib darro waqti Soomaaliya ay la tacaalayso cudurka COVID-19 ee safmarkaa abaaro iyo ayax ku habsaday, waxaana uu ku baaqay in baadhitaan madax bannaan lagu sameeyo arrintani. Afhayeen u hadlay dowlad goboleedka Hirshabeelle Daa'uud Ciro ayaa ku eedeeyay Al-Shabaab in 8 qof ay ka afduubeen magaalada Balcad iyo tuulada Gololey. Meydadka 8 qof ayaa laga helay Gololey oo ilaa 8 kilomitir u jirta Balcad maalintii Khamiistii, mana jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilkaasi.